Dhammaan inta qolka ku jirto ee ugu horeysa ayeeyo. Wiilkaas walaalkay macluumaadka oo dhan ayeeyaa u diray, ma garatay? Marka lacagihii doodii qoladaa u shubnay, nambaradooda heenaa. Xaaji Naciim nambarka WhatsAppka nagala hadli jiraa heenaa, nambarkii Boosaaso wiiloo adeer uyo lacagaha nooga dhameeyaa heenaa. Keeraa suubinaynaayoo dhahay, cunugii lacagoo naga qaatay, isbitaaloo geeyay. Markasta markuu booqanayo $100oo naga qaadi jiray. Anagoo og in wiilkeena oo tacbaan yahay, haddana hooyo waxaa ka gari weyn beer wax dhashay waayo. Maalin kasta wuxuu ka dalbada horey ka dhiibi jirtay. Hooyo joog, hooyo ninkan ma fiicno. Wuxuu ku qancin jiray in oo keer u suubinaa, in wiilka caafimaad qabo, inuu dhar usoo gado. Video waxaa jira ayeey u diro, waxaa bareefad uga dalba. Dad badanaa luuqa iisoo galaya, videoga iga codsanaa. Xanuun anaka waa soo daalnay, xanuun, qalbi jab, dhaawac, intaba waa soo daalnay. Anaka ma rabno tuugsi, ma rabno in bareefad oo waxay noo ahaado. Dhibka waxaa waaye cunugeena. Xaaji Naciimow, intee geesay nololii geeri adoo kugu dambeeyay? Adaa guri keensatay. Haddaadan muharib ahayn, muqalis ahayn, aadan tahriibe ahayn, reasonka aa xabsi uga soo bixisay muxuu yahay? Reasonka guriga u keentay muxuu yahay? Reasonka lacagaa nooga dalbatay muxuu yahay? Cadeyntaa kaa rabnaa. Isbitaalaa lagala baxay cunugi, waa weyne, nololii geeriyaa ku weyne. Qof nool anaka nololii geeri waa naqaana, dhimashada waa naqaana. Ani hadda meel la iisoo joogo ma ogi, Ilaahi subxaana watacaala og ajasheyda. Laakiin mar alla markuu lacagtii naga dhameey, hawadoo noo diray, hawada asoo block meel kasta nab naga sii, nambarkoo nagala hadli jira waa soo tiri. Naciim, Xaaji Naciima waa iskaranaya, cunugana waa taqaanaa. Walaalow macaanow, gacantaada ku dambeeyey. Muharibka adaa la shaqeynaysa, adaa xabsiga tagtay. Waaba shicib xabsi ma tagi karaa Liibiya? Haddaa beri tahay, qof nadiif tahay, reasonkee ku tagta xabsi? Reasonkee cunugeena gacantaada kusoo galay? Keerka aa suubisay inta kugu dambeeyey, waay safaaradda Soomaaliya noogu gudbin weys? Waay aa meedkiisa noo tusi weys asoo la dhaqaaya oo meedkiisii dhintay? Waay video nooga soo duubi weys? Anaka dhaawacaanahay. Midda aa rabna waxaa waay bes lacaga baxay wixii bixi karo, dhammaaday wixii dhammaan karo. Nafta nool meel noogu sheeg, Xaaji Naciimo. Nafta meeshii kugu dambeysay iyo qofkaas siisay iyo meeshii dhimashadii noo xaqiiji. Walaalo, waa isgaranaynaa, waanana garanaysaa. Kolley codkaagaa ku jiro, caddeyn kale looma baahna. Codkaagii adoo keer sameynaa, sidee cunug tacbaan ee sakaraada guri u keensata? Daamagafa-een meesha isbitaal miya? Gurigaaga waaye. Kuleel maa ku haayo? Saa maa tahay dacba? Cunug noolaa inta ka baxay markuu baxay, before iyo after waa haya. Inkastoo aanan rabin hooyo sokor qabto. Shalay videogaas maamo ayeeyo tarteeda usoo bixi, private oo iigu jiro. Sometimes markuu moodka iga qaldamaa fiirsada, ugu yaraan 3 saac, 4 saac waa iska ooya. Xaqiiqda hadaa ka hadlo, qof bini aadan inaad tuso ma rabin. Waxaa hadda u tusay si hooyooyin dambe oon loo lugooni, si Xaaji Naciim xaqiiqdiisa ummadda Nabi Maxamed u tuso. Xaqa maalin walbo feeraha kasoo dilaacaa. Anaka maanta waxaa waay, Xaaji Naciimow, xaqiiqda ka hadal, gacantaaday ku jirtaa xaqiiqda, codkaagana waa heynaa, ma fahante? Anaka wax aa kugu raadsanayna ma aha inaad sumcadaada dirna ma aha. Wax waa waxaa dhibaata noo geysatay, waa dhibkan dhibaa ka horeeyay. Walaal, ma garatay? Maanta una dee ogaan lahay in maanta backgroundkii hore i anfici lahay, meelaa dhigan lahay waxyaabo badan badan badan. Laakiin I'm sorry, intaa hadda heestaa igu filan. Kow waa cunugkiyo tacbaan ah. Number 2 waa codkaagii, waa sawiradaadii, waa wiilka adeerku aheedoo Boosaaso joogo, nambarkiisa 100 ku dir, isbitaalkaa tagaaye. Waxaaba noqonayba banki. 300 ku dir, maanta dhakhtarkaa u tagaa, jaakeedaa usoo gadaa. Waaba cunugoo asaga ka dhigtayba, ma aragtay, business camal oo lacagahana markuu naga dhameeyna blockoo saaray. Hooyana xanuunay qabtaa, dhiigkaray qabtaa. Shalay wallaahi bilaahi markaa dhe videogana maamiya caawinaysa u diraa, waa ka qarinaya ilaa iyo sanadkaas, ilaa iyo hadda 2018, 19, ilaa 20-ka. Xaaji Naciim waxaa ka duugana, Xaaji Naciima, wax noo sheeg walaalo, hooyooyinaana walaalaana, cunugi woo dhinta, waa nooli. Marka dambe walaal macaani blockgaas oona saaray. Markaa arkay ummadan Soomaaliyeed, FIFA iyo ayeey iyo weli wiilkan la dhahaa, kheyr Allah siiye, Cajib Show ah, page-kiisa kow arkay. Kadib adan ayeeyaa soo raacay, Khaalid habeenaa qolkiisa koray, cadeemaa laygu xiray. Inkastoo wadanka oo horumar jirinoo qof kasta oo cadeyntii lacagaha ku siingi karin, laakiin codkii cunugiioo rafaadsan, sawiradiisii WhatsAppku nagala hadli jiray, wiilku adeerku u yahay oo businesska Boosaaso u hayay oo lacagaha ku diri jirnay, Kulli waa keenay. Ilaahay subxaana watacaala maanta ayuu ku kashifay. Xaaji Naciimo caawana waa soo galaa gruubka. Videogan uma diidin wax kale, waa private, waa video ummad Soomaaliyeed hadday arkaan qaracmaayaan. Ma rabi inuu TikTok sii yaalo, ma rabi in maalin kasta dhaawac ku noolaano, ma rabno inaan sii aragno. Ilaahay waxaa ka baryaa xaqa inuu oo tuso Xaaji Naciim oo wiilkeena meel noogu cadee. Ma cunuga adig gacanta ku haysa waa la waayay, ma ogi meeloo ku jiro, isbitaalka lagala baxay. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Wax qof bini aadan qaadan kara ma tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta cunugaas weyn ilaa hadda xanuunaa la noolnay. Hooyo ma hadli karta, ma ahe, emotionalkeeda isbedelaya oo anakii yaryaraa ooynayno. Laakiin Xaaji Naciimow, Ilaahay u noqo, waa bil Ramadaan, nin weynaatee. Wallaahi maalin waxaa jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wejigii baa ku dhaaranaa, bil Ramadaan waa asi iyo xaaskiisa video call naga soo wacay. Haddaa xilligaas taleefanada casri haysan lahay, waaba tuubi lahayba ninkaas oo leeyahay dhar baa u wadaa, isbitaalka u socda. Ileen asaga iyo muqaliska lacagta qaadanaya waaba hal shaqsibo, asaaba la shaqeeybo. Markoo dadku kusoo rafaadiya xabsiyada kadib keer beeno u suubiyaa, meel kale xooshuu qabaa. Xaaji Naciimo, maanta aday ku haysataa, aday ku haysataa, dhuumadayo dhul gashayo cer gashayo, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Walaalow, geerida waa ogolnay, walaalow, dhimashada waa ogolnay, ee adiga maxaa kuu diiday in runta ka hadashid? Maxaa isku caddeyn la-dahay? Maanta aniga codkaaga haddii aa xataa ku naba, xataa codkaaga ma nabi karin walaalo. Aniga haddii aa ku naba xataa walaalkayo tacbaan ah adaa heysay, ma garatay? Waxaa u diiday videoga 100 qofaa iga dalbaday, emotionalkeena bedel maayo. Ayeeyo, adigana ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo. Inta halka saaca emotionalkaaga bedela, I'm sorry. Shalay dhan waxaa kaaga baqanaya inaan kuu soo diro anoo caddeynti haayo, aa kuu dhahaa isug isug. Wallaahi markii dambe laba salaad sunnaa tugtay, waxaa isdhahay u dir ayeeyo, intaasay private ay kuu gelisaa. Social mediahana wuu iska xanuun badan yahay. Maanta markaa wax public ka dhigtid, dadaa wax kusii tuugsan karo. Maanta wiilkaasoo dhintaa laga yaabaa inaa qolo laga furto oo la dhaho nacaawiya. That's why aa u diidaa walaalkay inaan lasii arko. That's why aa u diidaa in walaalkay social media lagu faafiyo. Marka codkiisa waa furan kartiin, qol kasta ee ay ugu caawinaysiin ready ahay, codkiisa isticmaala. Ininka dadkii caawinaa waa idiin ogolaa, laakiin qof kale uma ogoli, ma garatay? Qofna ma nabay ani, Ilaah baa ii jeedo. Marka wax kasta qadarta waaye. Marka hadda waxaa aniga aa isku dhiirigeliyay, aa maanta u hadlaayo, aa soo gudbiyo walaalkeyga noloshiisa dhan oo private-na, waxaa waye in hooyo Soomaaliyeed dambe la sirin, in wiil dambe Soomaaliyeed tahriibin, in tahriibka laga joogo. Xanuunka maanta qofka ku dhacaa dareemi karo, ma fahante? Wiilkaas maanta Muqdisho jooga, mooto iska watay, nolol haayo isaga jiri, dhibna ma haysanin, laakiin maskaxdaa laga qaxaday, waa la barogaraamiyey. Marka saaxiib saaxiib wuu haleeyaa, wiila saaxiiba yihiinaa waday, asagana nololii geeri laguma hayo oo reerkiisii mar hore sabreen oo tacsi dhigteen. Anagana Xaaji Naciima nolol beenna geliyay, nolol been ah, nolol oo khiyaali ah, maalin kastaba weji cusub, maalin kastaba lacag cusub, maalin kastaba caawinaad keer ah oo been ah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Xaaji Naciima, waa isgaranaysaa walaalow, aabbaa tahay. Maanta dhibka anagana haysto, Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu ku tuso. Maanta cunugaa dhasho nololii geeri ku weysay, xanuunkeeda inaa ila dareentidaa rabaa. Irsaaqadaa xuntina sida lagu keenay Ilaah baa og. Aniga qof bini aadanaa tahay, xaqeena xaqeena maanta meel ku sheeg, oo cunugeeni meel ku sheeg, oo dhimashadiis meel ku sheeg. Waa la waayay, alaab ma aha, alaab suuq in laga soo gaday kaa dhumaayo ma aha. Nafdhanaa kacan ku heysay, kuleel maa ku haayo, jaakeed qof sakaraad ah oo maalin kasta codkiisa noo soo duubi jiray. Wallaahi waxaan wax ka daran ah Xaaji Naciim kasoo dhigi lahaa hadaa ogaan lahaa maanta taleefano casri haysan lahaa xilligaas, baa garoonaa suubin lahaa. Kan xataa 100 mar ah inaa waxaa ku fikiraa iska tirtiro, laakiin wuu ii anfac maanta, maanta aadoo ii anfac. Backgroundka inaa xareysto waa ii fiicneed. Soo familadeeni dhan waa tirtireen, way sabreen. Hadda anaa leela yaabay, waxaa laleeyahay intay ka keentay, ama maanta lasoo dhigaa social media, ama qolo laga furtaa, ama dad isticmaalaan. No,